Kulan looga hadlayay xaaladda kala guurka ee dalka iyo weliba kaalinta warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayaga Maryan Tabane ayaa warkan soo dirtay.
Kulan looga hadlayay xaaladda kala guurka Soomaaliya iyo doorka warbaahinta ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo weliba saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madasha Hiigsi iyo xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee Awjaamac. Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, wuxuuna sheegay in warbaahinta ay kaalin weyn ka qaadanayaan waxbaridda iyo weliba ku-hagidda shacabka Soomaaliyeed hanaan hufan oo doorashooyin ah.
Warbaahintu waxay qaadataa ama ay leedahay kaalin gaar ah ama waajibaad gaar ah. Waajibaadkaas waxaa ugu horeeya arrinta ku saabsan waxbarista ama wacyiga bulshada oo la hagaajiyo oo la toosiyo. Midda doorashooyinka waxaa saameeya arrinta amniga. Soomaaliya keliyana gaarkuma aha, meelo kale ay ka dhacday ama way ku badan tahay adduunyada oo dhan. Marka arrimaha doorashooyinka la gelayo ama laga hadlayo, in ay saameyso ama ay la socoto arrimo ku saabsan qalalaasooyinka ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Warbaahinta kaalinta ugu horeyso ay leedahay waxay tahay inay dadka u sheegto hanaanka doorashooyinka, ayna ku hagto sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Nasiib daro, dalkeenna kama dhacayso doorasho ay dadka codka dhiibanayaan oo ay shacabka go-aanka gaarayaan, kama jirto. Waxaa ka jirto doorasho istaandar ahaan loo yaqaano xulasho, oo odayaal dhaqameed oo qabiilo ku salaysan ay soo xushaan dad erge ah, ergadaasina ay xushaan qofka noqonaya wakiilka beesha ee baarlamaanka. Kadibna qof wakiiladaasi beelaha ee baarlamaanka ku dhex jira ayaa go-aan ka gaaraya ama soo xulaya qofka noqonaya madaxweynaha 4ta sano ee xigta. Sidaa darteed nidaamkaas isku xigxiga dadweynaha waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Saxaafaddu waxay leedahay kaalin ku salaysan inay wacyigelintaas iyo sheegista xogtaasi ay qayb ka qaadato oo ay samayso, islamarkaana ay hubiso in nidaamka ay wax u dhacayaan uu yahay nidaam furan oo cadaalad ah, oo dhammaan dadkii loogu talagalay ka qaybgalka doorashadu ay si waafaqsan sidii tartanka ah ay cadaaladda uga qayb galaan.
Waxaa isna goobta ka hadlay Cabdirasaaq Ciro oo ah qoraa arrimaha bulshada, wuxuuna sheegay in wariyaha uu yahay nabadoonka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inuu dhexdhexaad noqdo.
Aniga marka qaabkaan aaminsanahay waxa weeyaan, wariyaha maanta joogo Soomaaliga ahi waa ama gabar ha noqdo ama hoday ha noqdo ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqde, waa inuu aamino inuu yahay nabadoonka ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu aamino inuu yahay isagu qofka diinta iyo maadiga iyo wax kasta dadka u sheegaya. Mas-uuliyad waxaan arkaa ka duwan ummadaha kale. Ummadaha kale waxay leeyihiin system dhisan oo wax walba waxaa loogu talagalay cid gaara, ciddaasaana lagula xisaabtama, iyadaana fulisa. Innaga maadaama uusan waxaas inoo jirin, fursadna maanta aan u haysano aan la joogno dadkii ummadda Soomaaliyeed wax u sheegi jiro wariyaasha ahaa, waxaan leeyahay wariyo kastow ogow, adaa dhaqaalayahan ah. Marka waxaa lagaa rabaa ummadaadii dhaqaalaha inaad ku xoojisid. Adaa culimo iyo diin u ah, adaa la rabaa inaad diintii u gudbisid. Adaa dhaqan u ah oo dhaqankii iyo anshixii lagaa rabaa inaad u gudbisid. Ilbaxnimadii adaa lagaa rabaa. Waxaan rabaa inaad wariyaashu mas-uuliyaddaas wada qaataan.
Waxyaalaha marka xumaanta ah iyo dadka inay jecel yihiin waa sax, laakiin waxaa la iska baraarujinayo muhiimadda waxa waaye click adoo doonayo ama dhaqaalo ku doon ama wax kale ku raadi inaa waxaan jirin oo beena soo saarto ama wixii aad dhacday sii fool xumayso si YouTube-kaaga tartanka lagu jiro daraaddeed. Tartanka lagu jiro asal waxaa u ah tartan sumcad darra ah. In badan waxaa arkaysaan qofku markuu weynaado oo baraarugo buu raaligelin ka bixinaya ama ka walwalaya. Nabigana sal ly slam wuxuu leeyahy: "Walaa tatakalam bikalaamin", ha ku hadlin hadal, "tactadiru minhu gadan", aad berri ka cudurdaaran doonto. Rawaahu Axmed. Ha ku hadlin hadal berri aad ordi doonto, gabgab aad dhihi doonto sabeen baan xirayaa, waa raaligelin baan ka bixina. Haddaba ha ku hadlinba. Waxyaalaha bulshada Facebooka lagu qoro, website lagu qoraa, YouTube-ka la gelinayo, maalinka lagu soo qabto oo tii Alle ay ku timaadana wax gaboobaya maaha. Weligood YouTube-kiisa ugu jirayaan, Facebook weligiisaas ugu qornaanaya, wax gaboobaya maaha. Marka dardaarankii Nebiga lahaa "Walaa tatakalam bikalaamin tactadiru minhu gadan waquluu linnaasi xusnan", Ilaahay uu leeyahy. Ayadaan ku bilowna "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula". Aayadda markaas sii wado "Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan".
Waxyaabahaas oo dhan xumaantooda Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin wax Ilaahay karaahiyeystay oo necab yahay. Waxuu Ilaahay necab yahay markaad marka usoo bambaxdo oo aad maanta aad da'da yaraanteeda, khibrad la-aanta daraaddeed, tartan asxaab kula jirto, inaad views badan hesho iyo maalan dad badan inay ku follow gareeyaan daraaddeed, waxaas ha ka raadinin wanaag. Dadka yaryar baan arrintaas ay ku dhacaysaa, dadkana ha laga waaniyo. Waxaana ku faraxsannahay aana ku mahadsantihiin dadka meeshan kasoo qaybgalay inay yihiin dad wada khibrad leh, arrintan garanaya aan ka hadlayno.
Maryan Tabane, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.